Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalaha qaaliga qiimaha badan, meel kasta ay joogtaan iyo waqti kasta ay idin tahay. Waxaan rajeynayaa inaa farxad iyo caafimaad qabtaan. Ilaaha idin siyaadiyo. Inta xanuunsanaysa Allaha caafiyo, inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo. Waxaa inoo wadaa chicken pie aan ka dhiganayno casho, maasha Allah, aadna u fudud, waqti badan kaa qaadanaynin. Dhexda waxaa ugu jiro hilib, qudaar iyo cheese. Maasha Allah, markii aan sameysanay sidaan quruxda badan ayuu inoogu soo baxay. Soo dhawaadiyaan idin leeyahay mar labaad, aada umahadsantihiin asxaabteyda qaaliga ah, sida quruxda badan ay igu xiran tihiin, kommentiyadiina quruxda badan, jasaakum Allahu khayran. Asxaabta cusub ee igu soo biirtay, soo dhawaada. Ugu horeyntii waxaan qasan doonaa insha Allah cajiinkii aan ka sameysanaynay baygeena. Waxaa ii yaala halkan baaquli, waxaan ku shubanayaa caano 500 oo mililitir. Haddaadan haysanin caaga cabirka, waxaa ku soo shuban kartaa bakeeriga shaaha lagu cabo, 2 bakeeri. Caanaha waa qandac. Waxaan kusoo darsanaya insha Allah 2 qaando oo qaandada cuntada lagu cuno oo sokor ah, waxyar cusbo ah iyo qaando leebita ah. Intaas ayaa isku qasaya insha Allah. Marka si fiican aan isugu qaso, waxaan kusoo darsan doonaa insha Allah bur. Burka isticmaalaya waa burka bakinka leh, wax bakina kuma daraayo. Haddii aadan haysanin burka bakinka leh, waxaa isticmaali kartaa qaandada oo tea spoonka ama qaandada oo yarta ah ee fruitka ayaad hal qaando oo ah oo bakin ayaa ku darsanaysaa insha Allah. Burka 5 koob ayaa isticmaalaya iyo bakeeri haafkiisa oo saliid ah. Miikaha aan si fiican ugu qasi doonaa. Markaan si fiican ugu qaso miikaha waa ujeediin, kadib ayaan gacanta ku qasi doonaa insha Allah, oo si fiican aan usii xashaya, si fiican aan u xashaya insha Allah. Burka waxaan rabaa in uu ii noqdo jileec, maasha Allah, qurux badan. Burkii waa iisoo qamiira, waan dhigtay dabka. Waxaan waa iisoo qamiira, waan sii dhigtay dabka. Waxaan soo saartay hilib. Hilibka qiyaasta aan isticmaalaya waa nus kiilo iyo rubac waaye oo hilib ah, hilib shiidan. Waxaan kusoo darsaday waxyar kaari boodho ah, waxaan ku darsanayaa xawaaji buurbuur waxyar ah, waxyar sactar ah iyo soya sauce. Intaas oo keliya ku dari doonaa insha Allah. Kadib qudaarta ayaan dib uga soo dari doonaa. Halahanaa ku darayaa waxyar cusbaha ku daraa, hal xabo Royco cube ah ama jumbo oo jab hadaa haysatid. Aniga jumbo hadda ma isticmaalaya, Royco cube isticmaalaya. Daboolkiisaan saara insha Allah. Markuu hilibka dhacaankiisa uu soo dhameysto, uu qaleel soo noqdo, ayaan qudaarta kusoo dari doonaa. Halkan waxaa ii yaal 2 xabo oo kaaroote ah, 2 xabo basal ah, hal xabo barbarooni ah iyo hal xabo toon ah. Halaas ayaan ku daraa insha Allah. Toonta waan ku kor hoolayaa, waan ku kor hoolayaa toonta. Halahan ayaa isku qasaa insha Allah. Dhacaan ayagaa dhalaayo. Markuu dhacaankiisa dhameysto ayaan insha Allah dhexda ka geli doonaa insha Allah rootigeeni ama chicken pie-gii aan sameysanaynay cashadeena. Waa casho fudud, waqti kaa qaadanayna ku dhahay, 1 2 3 ah, maasha Allah. Marka chickenka uu biyaha soo dhameystay, maasha Allah, uu qaleel noo noqday, cajiinkiina wuu noo soo qamiiray. Waxaan aadi doonaa xagga iyo cajiinkii insha Allah. Dabkan ka dejinayaa, ha iisii qaboobo. Waa kana cajiinkii, cajiinka wuu soo qamiiray. Waxaan kasoo dhigayaa 2 qaybood. Waxaan soo qaatay saliid, wax bura ah kuma fidi doono insha Allah. Saliidan soo qaatay, saliidan ku fidinayaa. Waxaan soo qaadanayaa kasha jabaatiga, waa saas ayaa ugu fidi doonaa insha Allah. Saxankana waxaan soo saartay aan foornada la geli lahaa warqadda baking paper. Soo kashaan ku duubayaa cajiinka. Haddii aa gacanta ku qaado cajiinka wuu kaa kala fuqfuqaya. Soo sidaasaa ugu duubay kashii cajiinkii, waa ujeedan. Haddana sidaasaa ugu fidinaya. Waxaan saarayaa cajiinkii saxankii tartiib, haddana kashiyaa ugu fidinaya. Kasha saliiday leedahay, kuma dhibeyso, kaagama dhigeyso. Sidaas markaa u fidiyo, haddana ilaa geesahan geynaya, waan fidfidinayaa ilaa geesaha. Waxaan rabaa inuu ii wada gaaro. Markaa geesaha dhan wada gaarsiiyo, suu kaaga dhigin warqadda hoos bise iigu ekeeday. Geesaha saliid yaraa ka marmariyay. Sidaas ayaan geesaha saliidda uga marmarinayaa. Haddana cajiinkii waxaan rabaa inaan geesaha dhan wada gaarsiiyo si uu maasha Allah ka kaleeta hadhow aan kor ka saaraya, isagana sidaas geesaha u gaarsiinaya maasha Allah.
Baay qurux badan, casho fudud ah, aada u macaan, waqti badan kaa qaadanaynin sameyskiisa ayaa meesha kaaga soo baxaayo, maasha Allah. Waxaan soo qaadanayaa qudaartii, hilibkii diyaarka ii ahaay ayaan soo qaadanayaa insha Allah, oo aan kor uga shubi doonaa. Cheese-kan waxaan isticmaalayaa cheese-kan triangle-ka ah. Mozzarella cheese waa isticmaali kartaa, kan waa isticmaali kartaa, same waaye. Adi any cheese kii aad jeceshahay ama haysatid ayaa isticmaaleysaa insha Allah. Waxaan soo qaatay qudaartii iyo hilibkii diyaarka ii ahaa ee iisoo qaboobay, sidaasaa uga shubi doonaa insha Allah. Waan ku fidinayaa geesaha dhanaan gaagaarsiinayaa insha Allah. Hilibka ani qiyaasta isticmaalaya waxay ahayd nus kiili iyo rubac, burkana 5 koob uu ahay. Haddii aad rabto waa ka badsan kartaa ama waa ka yareysan kartaa, waxay kugu xiran tahay just adiga qiyaasta familkaada iyo dadka u sameynaysid haleha ay la egyihiin. Cheese-kan soo qaadanaya, kor ayaa uga jarjari doonaa cheese-ka insha Allah. Cheese-ka si yaraan u jarjaraya. Haddii aad isticmaaleysid cheese-ka triangle-ka ah, aad ayuu u jilicsan yahay, waa inaad sii gelisaa firiijka qaybta barafka si uu usoo adkaado. Markaas ayaad wax ku sameysan kartaa, laakiin markuu jilicsan yahay waxba laguma sameyn karo, bajaq waaye. Soo sidaas ugu jarjari doonaa insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, geesaha dhanaan wadan gaargaarsiinaya insha Allah. Foornadana waan sii shitay. Waxaan soo qaadanayaa cajiinkii qaybtii labaad ee cajiinka aheeday. Soo meesha waxaan mari doonaa saliid, waan ku fidinayaa. Igama dhagayo, wax bur ahna ma rabo inaan kusoo celiyo meesha. Soo markaa saliidda ku fidinaysid, cajiinka kaagama dhegdhegayo meesha. Kashana waxaa mari doonaa insha Allah saliidii, sidaasaa ugu fidinayaa kashii. Isla sidii ayaa haddana ugu soo duubi doonaa markii aan ku dhammaysto cajiinka fidiska, kashaan kusoo duubaya. Kasha kaagama dhegaya cajiinka hadhow. Kasha labada geesood ayaa saas faraha uga qabanaysaa, dhag cajiinkaadiyaa kor saaranaysaa, waa ku fidinaysaa, sidaa ka rabtay ayuu kuu noqonayaa insha Allah. Waa easy way waaye. Asxaabteeda qaaliga ah, waxaan soo qaadanayaa saxankii cajiinkii kaleeto iyo qudaartii diyaarka ay iigu ahaayeen. Kadibna waan kor saari doonaa insha Allah, waan ku fidinayaa. Cajiinka aad u jilicsan yahay. Waxaan sameynaya insha Allah, waa gaargaarsiinayaa gees, waan gaargaarsiinayaa insha Allah geesaha si uu cajiinkii dhanaan ku dhahay dhab ugu dhaho. Waxaan sameyn doonaa sidaas ayaan gacanta ugu qabqabanayaa si uu meesha uga soo neefsanin, uu cajiinka maasha Allah kaale iska arag noqdo. Markii sidaan aan geesaha dhan uga qaqabto ee aan kusoo wareejiyo asaga dhan, waxaan sameynaa insha Allah, waxaan soo qaadanayaa ukunta qeybta jaalada ah ayaan soo qaadanaya insha Allah. Waxaan ku dari doonaa soya sauce. Haddaadan soya sauce haysanin, waxaa ku darsan kartaa waxyar paprika ah ayaa ku dareysaa ukunta, waa ku garaaceysaa, baygii kor ayaa ka marineysaa. Maasha Allah, wuxuu kuu noqonayaa ku dhahay golden qurux badan, gaduud, maasha Allah, aanan laga sheekey karin. Maasha Allah, asxaabteyda qaaliga waa isku qasayaa. Markaa sidaas aa isugu qaso, brushkan ma isticmaalaya, brushkan wuu adag yahay. Waxaan soo qaadanayaa brush jileece. Brushka jileeca ayaa mari doona, ku mari doona insha Allah. Ujeedaan hadda iyadoo foorno la gelin ayuu golden noqonayaa. Soo cajiinkii dhan dhab ayuu isku yahay. Waxaa la rabaa inuu meel waxyar ka neefsado. Waxaan soo qaadanayaa markii aan ku dhameeyo mariska ukunta, midiyaan soo qaadanayaa, waan calaamadeynayaa. Calaamadaas waxay ku sahleysaa in hadhow cajiinkiisi aa u jarjaranaysa uu easy ku ahaado iyo in cajiinkii uu neefsado, because haddii aa geesihii dhan ka xirta meel uu ka neefsadana lahayn, waxaa dhici karta hadhow inuu dilaaco. So si uuna u dilaacin waa calaamadeynaysaa, because calaamadaas waxay siinaysaa inuu waxyar meel uu ka neefsado, uuna naqaska ku dhegin. Sidaas wada calaamadeynaa insha Allah. Hadhow dhab leen ka siinaan ku dhahay, waa sii jarjarayaa, calaamadii wuuba ii leeyahay. Maasha Allah, si qurux badan ayuuna kuugu soo baxayaa. Foornadan gelinayaa insha Allah, asxaabtida qaaliga ah, 15 daqiiqo foornada way sii foornada sii gelinayaa. 15 daqiiqo wuxuu ka shidnaa doonaa hoos. Markii uu hoos kasoo bislaado ayaan kor ka shidi doonaa insha Allah. Waxaa cajiinka laga sameynayo first markaa gelisi foornada, waxaa wanaagsan inaad uga shidid hoos oo keliya.
Kadib markii aad ku dhameysid oo kuusoo bislaado, kor ma u baahna dab badan. Muhiimadda waxay tahay inay waxa hoos kasoo bislaadaan. Waan wada calaamadeeyey, maasha Allah. Waa ujeedaan, sidaas quruxda badan ayaan ka dhigtay. Soo waxaan geli doonaa insha Allah foornada oo iisii shidan. Foornada waxay ii joogtaa 200, 200 ii joogtaa. Birtana dhexdhexdaa ka dhigi doonaa insha Allah. So waxaan geli doonaa insha Allah foornada, waan idin tusi doonaa insha Allah markii uu iisoo gaduuto, markii uu hoos kasoo bislaado, inta aana kor uga shidin ka hor. Inta aana kor uga shidin kor ayaa idin tusi doonaa insha Allah. Foornada waan geliyay hadda, waa ujeedaan. 15 daqiiqo kabacdi foornadii uu ku jiraa, kor iyo hoos ayaa uga shidaya. Hadda hoos wuu kasoo bislaaday, maasha Allah. Waa kaasoo ujeedaan, diyaar waaye. Waan kasoo bixinay cashadeenii chicken pie-gii. Sidaa quruxda badan ayuu inoogu soo baxay, maasha Allah. Mididan sii raacsii doonaa insha Allah, kadibna shaqaa laga qabanaya ku dhah, meelaa la saaraya, maasha Allah. Asxaabtida qaaliga, aada umahadsantihiin dhammaantiinba sida quruxda badan aa fiidiyooga ula socoteen. Jasaakum Allahu khayran. Waxaa idinka codsanaya inaad like-ta noo saartaan, share dhahdaan, la wadaagtiin asxaabtiina kaleeto, ayagana siday uga mid noqdaan saaxiibada Myhami. Dhammaantiinba waa idiin mahad celinaya. Jasaakum Allahu khayran. Intaa ku kulmi doono fiidiyogan mid ka xigana, waxaan idinkaga tegayaa farxad iyo caafimaad ku waara meel walba aad adduunka ka joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.